Maalintii dee intaan hawlahayga kala watiyo shaqooyinka dhegahaygan dee iska gashanahay, dabeedna waan arkaa, waan yacni waa cudur baan is yidhi, dad baa iska jira noocaasa. Marka weligaa qol aadan iska hubin oo garanaynin lama galo. Waxay doonaan bay annaga xitaa reerka aanu nahay bay naga saareen, reerka aanu nahay markaan u bixi weynay bay naga saareen intaasoo.
Anaa eedda kaaga sheekaynaya sida loo iibiyey. Dowladda waxaa lagu yidhi, Axmed Siilaanyo berigu madaxweyne ahaa, waxaa lagu yidhi waxaa laga dhisayaa suuq. Suuqaas wuxuu income u noqonayaa dowladda hoose, dadka baayac mushtariga ah, weliba kuwa danyarta ah, iyagana waxaa lagaga kiraynayaa qiimo yar. Dowladdana waxay u noqonaysaa dakhli dowladda hoose ee Burco, oo kirada dowladda hoose ee Burco ay toos ugu dhacaysaa. Sidaa aawadeed waxaa la yidhi halkaasaa laga dhisayaa, halkaas oo ah dan guud, aan dan meel shacab iska leeyahay ahayn. Mashruucii waa la soo qaaday. Mashruucii sawirkii naloo keenay ee la yidhi shop sidaasaa laga dhigayaa oo intaa leeg ayaa laga dhigayaa, lagama dhigin. Qof kasta waxaan u malaynayaa oo reer Burco amba reer Somaliland intii Burco tagtay way soo aragtay waxa laga dhisay. Haddaba ha laga dhisee sidii loogu talagalay ee layidhi dakhliga ha u noqoto dowladda hoose, ma noqoto maya. Waxaa iibsaday wasiiradii iyo mas-uuliyiintii Burco joogay ee gobolka uga ahaa mas-uul ayaa iibsaday, waana la iibiyey, sidii private ahaan baa loo iibiyey. Yaa iibsaday? Waxaa iibsaday wasiiradii Siilaanyo ka dhowaa, waxaa iibsaday mas-uuliyiinta Habar Jeclo. Afka lagama dhowro wax jira, wax jira afka lagama dhowro. Intii Habar Jecle ee gacanta ku haysay ayaa iibsatay. Dadkii loogu talagalay iyo dowladdii hoose loogu talagalayna iyo meeshii booliiskana midna wax kama soo gelin. Private baa loo iibiyey, lacagtiina bananka lagu shubta. Musuq maasuq cad oo clear ah ayay ahayd, haddii lagula xisaabtami lahaa iyo haddii kaleba. Mashaariic aad u fara badan oo macatuulooyinka ka dhacay, hadday riigag noqoto, waa la iibsaday. Dowlad inaguna dhibaatada ugu weynayna haysata waxa weeye
Airportka laftiisa kalow waa soo
Absolute, waa kuu soo socda, waad i xasuusisay. Airportka iska daa lacag dowladeed, tal dowladda iskaba badaa. Waxaa jira lacag aad iyo aad u fara badan oo qurbajooga laga keenay, weliba reer Maraykan laga keenay. Ilaa maantadaa saddex jeer baa ninkii loo soo dhiibay ee aanu la fadhiisan. Mar qura lama hayo lacagtii meel ay qabato la yidhaahdo, xataa $1na ha noqotee. Lacag aad u xoogganna way ahayd, $1na ha noqotee, halkaasay qabata. Dowladdu laba jeer bay airportka Burco lacag ku bixisay. Maanta waxaa laga hayaa deerka ku wareegsan ayaa laga hayaa. Marna waxaa la yidhi deerkaanu ku samaynaa, marna waxaa la yidhi taar yaroo dusha ka marsan ayaanu ku samaynaa. Lacag taar 10 jeer ka badanna way ahayd. Haddaba aanu soo noqdo tamaanta taagan. Tamaanta taagan dowladda Imaaraadkaa bixisay. Waxaa la wareysanay nin la yidhaahdo, I think in la yidhaahdo Cabdalla Almeheri. Waan ku noqonaya jaradda Itixaad. Wuxuu ka warramayey Somaliland. Waxaa la yidhi Somaliland waa taageertaan, maxaad ku taageerteen? Dekeduu ka soo warramay, wadooyin buu ka soo warramay. Wuxuu ku soo gooyey, wuxuu yidhi waxaanu u dhisaynaa iminka dhakhtar u dhigma dhakhtarka la yidhaahdo Tawam. Tawam waa dhakhtar ku yaalla markaad magaalada Alcayn ka soo baxdo, aad Abu Dhabi ku soo socoto. Waa dhakhtar ku fadhiya, maxaan idinku qiyaasaa, magaalada Burco kala barhkeeda in leeg ayuu ku fadhiyaa. Wuxuu yidhi dhakhtarkaasaanu iminkana u dhisanaayoo noqonaya dhakhtarka East Africa ugu horeeya uguna weyn. Madaxweynaheenu, madax kuwii hore waxaa la odhan jiray madaxweynaha waa laga soo qaadi jiray oo dhexdaa lagu cuni jiray. Madaxweynuhu afkiisa waxaynu ka haynaa, wuxuu yidhi xeradii booliiska ee Burco, guryihii booliiska la dumin maayo, sidooday ahaanayaan. Inta ka soo hadha xerada booliiska, kolley inta badan halka ku jirta reer Burco way aragta, intii ka soo hadhayd ee bannaanayd ayaa laga dhisayaa dhakhtarkii. Xerada booliisku 8 bilood kama badna inta ka soo hadhay uu sheegayaa.
Xagna waddaa ka saaran, xag dhinac kasta waa laga saaran yahay. Dhakhtarka Tawaamna lacagta ku baxday.
Gudaheeda maan gelina, ma meel yar baa meeshu markaa?
Waa meel yar, meel kasta waa laga xigaa, waa meel yar. Weliba tiibaa lasii kala qaybiyey, waa lasii kala qaybiyey, waxaa la yidhi
Waan maqlay meesha in la shaxaadaa la rabaa, waan maqla, ku soco.
Booliiska.
Guryuhu kala guryuhu kuma jiraan soo maaha? Guryihii booliisku kuma jiraan.
Madaxweynaha afkiisa khudbadiisa haddaad ku noqota, wuxuu yidhi guryaha booliiska lama duminayo. Afkiisa khudbadiisa dhegaysta. Maaha wax
Markaas enough maaha, enough de marka enough maaha.
Wuxuu yidhi xeryaha boliis, guryaha booliiska laga dumin maayo, halkooday ahaanayaan. Inta ka soo hadhay ee bannaanayd waynu naqaanaa. Dhakhtarka Tawaam lacagta ku baxday Imaaraadka uu u quudhay ee uu yidhi dhakhtarkaasoo kalan dhisayaa iyo masaaxadda uu ku fadhiyana anigu waan aqaanaa. Waa dhakhtarka shuyuukhda Imaaraadka oo dhan lagu daweeyo, ka dibadda loo qaadi kari waayo. Waa dhakhtar ku fadhiya magaalo keligii noqon karaa. Marka kuwii hore waxaa la xadi jiray madaxweynaha oo fog ayaa been loo sheegi jiray, laakiin anigu cid uma jeedo. Waa anigaale kii hore Habar Jeclaa xaday, kana waxaa xadaya kontaraagyada nimanka loo dhiibaya Habar Yoonis. Waana wax Burco weligeedba cidda mashruuca gacanta ku haysa ay xaddo. Iskuulkii agoomaha waa la xaday. Iskuulkii agoomaha ee ay bixinaysay Sheekh Faadima ay bixisay ee agoomaha loogu talagalay ee la yidhi ardayda ka soo baxda ilaa iyo jaamacadda Alceen baa la qabanaya, waa la xadoo dhexdaa loo fadhiista. Shan qol baa halkaa laga dhisay oo daarad yar leh. Macallimiintu maalina way yimaadaan, maalinna caruurta waxaa lagu geeyaa laaluush baa laga qaatay ilmaha la geynayo, waa la xadaa. Marka horta bal reer Burco haddaynu nahay amba haddaynu dee reer Somaliland nahay, anigu ma qabo inaynu dhul kala leenahay. Waxa weeye dadku in ay dowladdu inay tiraahdo waxaan anaa xadaya, ilaan wasiiradeedii iyo mas-uuliyiinteedii baa xadaye. Shacabku waa inay u caddeeyaan, inay yidhahdaan waxba noomaad dhisina, waad xadda. Maanta waxaa u habboonayd dadka reer Burco markii uu madaxweynuhu yidhi halkaasaa laga dhisayaa, intaasaana ku baxayso aynu ognahay, inay dadka reer Burco madaxweynahoo jooga ay soo bannaan baxaan. Dhakhtar wax ciyaara maaha, waa wax weyn. Waxa weeye waa wax futurekooda. Kii Ingiriisku inoo dhisay ayaynu maanta Burco iyo Hargeysa iyo Booramaba isku daweynaa. Inay yidhaahdaan ma soconayso, inay ka mudaharaadaan, inaanay u eegin reer hebel iyo waxaas, laakiin ay yidhaahdaan war maxaa horta la keena, ay la xisaabtamaan dowladdii. Laakiin in sacabka loo tumo oo la yidhaahdo waa sax, aniga waxaan qabaa halkii horunbuu marayaa. Aad baan idin salaama.
Waa midaan kuu sheegayaa, reer Burco ma yaqaana sida dowladda wax looga cuno. Had dowladduna mar walba waxay usoo dhibtay midba midkuu ka saaqidsan yahay, ka tuugsan yahay, oo aan Burco waxba kusoo celinay, jeebkiisa ku shubanaya ayaa loo soo dhiibaa xoolaha. Madaxweyne ma kala yaqaano Burco. Markuu leeyahay booliska la dumin maayo guryihiisa, maxaa loo odhan waaya way yar tahay meesha haddaan guryaha booliska la duminin? Ilaa madaxweyne ma kala yaqaanee in la dhaho miyaanay ahayn? Anigu wallahi garan maayo.
Okay, miyaad dhamaysatay walaa?
Haya, bal ku socda.
Bal one minute, one minute. Arrinka dhakhtarka, maasha Allah, haddaan laiga horreyn aan ku darsado.
Darso.
Dhakhtarkani waa sidaan maqlayno waa dhakhtar muhiima oo muhiim u ah Somaliland oo dhan iyo gobolka Togdheer iyo Somaliland oo dhan. Waana dhakhtar hadduu Ilaahay yidhaahdo soo gelin karo waddanka dakhliga dibadda kaga baxaya, dadkay u tegayey obereshanada dibadaha u tegayey ee dhakhtarnimada, taasoo baahi weyn loo qaba maanta. Haddaba si arrinkaa looga hortaga musuq maasuqa, ani waxaan soo jeedin lahaa, Daahiriya way maqlayaan, haddaanay ka tegin waddankay weli joogaan, guddi madax bannaan oo independent ah oo dadka indheer garata ah oo weliba reer Togdheer u badan ha la sameeyo, oo dhakhtarkaa ilaa bilow ilaa dhammaad la socoto, oo budgetka iyo mataqaanaa rasiidyada constructionka guddigaasna ay ku jiraan niman injineera ah oo mataqaanaa dhismaha la socdo, kuwa budgetka la socdo, Si dhakhtarkaasi bilow ilaa dhammaad dowladdana loola xisaabtamo oo la yidhaha, waxaa idinka rabnaa wixii aad qabanaysaan ee horumarka dhakhtarkaasa.
Maasha Allah, muudka gal.
Basaan ku halab garaynaa haddii aad ugu
Maasha Allah, muudka gal.
Muudka gal.
In wixii aad qabanaysaan iyo halka dhakhtarkaasi bilow ilaa dhammaad uu marayo aad warbixintana siisaan, iyaguna guddigaana ay la socdaan, oo Burco iyo Hargeysa labadaba guddigaa laga abaabulo, oo mataqaanaa dabagal lagu hayo, oo xitaa la yidhaha rasiidyadana tusa aad wax ku soo iibiseen. Guddigaana ay hadday wax khaldamaan markiiba ay sheegto. Waa waxyaabaha forumka aan rabna inuu u hirgalo, waa waxyaabaha aan soo wadna moogta, waxba waa bilow eh. Marka waxaa weeyaan
Jeeyo, aan in yar ku weydiiyo in adeere, haddii eeg waa dhakhtar waxani, waana dhakhtar la doonayo inuu noqdo dee wax xitaa meelo fogfog looga yimaado, in laysku soo cidhiidhiyo oo mataqaanaa meeshii laga dhigo in the middle of mataqaanaa dee communityga dhexdeedii, iyadoona xitaa space haysan, miyaanay ka fiicnayn inta dabadda looga saaro in loo helo meel bannaan oo xitaa dadku hadhowto ugu taraafali karaan mataqaanaa waddooyin ku socon, adeer?
Haa de, dhakhtarkani waa sida naloo sheegayo, Ilaah baa weyne, waa dhakhtar weyn iyo dhulka uu ku fadhiyo waa in loo helaa. Mataqaanaa haddii meeshan iskuul muxuu ahaa booliiska xeradiisa haddaanay ahayn aanay deeqi karin, waa in dhul weyn loo helaa, waa in meel weyn loo helaa oo mataqaanaa xitaa mataqaanaa
Dhakhtarku haddii la dhiso wuxuu u baahanayaa parking, wuxuu u baahanayaa
Ha, maya, wixiisoo dhan buu u yeelanaya. Xitaa mataqaanaa platform helicopter emergencyga ay kusoo fadhiisatay yaa loo samaynaya. Marka waxaan waxa laga hadlayaa waa future dhan oo waddanka yaa laga hadlaya, mataqaanaa ma aha. Laakiin niman baa hunguri meesha eeg, dhibaatada nagu dhacday waxaa weeyaan dowladnimadii baa waxay naga gashay meel xun. Dowladnimadii baa waxaa laga dhigtay wax lagu shaqaysto, wax lagu taajiro, mashruuc. Niman baa hunguri noo soo shaqatay, inkaarta halkaasay nagaga dhacday. Marka aanu leenahay war sharciga ha la hagaajiyo, war hay-adaha ha la hagaajiyo, war isla xisaabtan ha la keeno, war accountability, transparency ha la sheego, war waa waxaan ka hadlina waa waxaas maanta. Dad badan baa jeelasha ku jiri lahaa. Ma rabaan siyaasigu, ma rabo. Waxaa la rabaa in milyaneer la noqdo. Mataqaanaa qasabad marka laguu soo iibinayo $10 hadday tahay, mid $1 uu kuu soo iibinayaa, 9-kii dollar dhexdu halkaa ka saaraya. Yani waa tuugo, waa tuugo, waa qowlaysataa ina
Iminka tii Siilaanyo, dowladdii Siilaanyo demeeshar baa ku dhacay oo maskaxda mu haynin. Cabdiraxmaan dhahay.
Dee hay, waxaad ka hadlaysaa walaale, waa ku sidee isnidaamiga?
Dee in adeer Siilaanyo keliya maaha, annagu waxaanu ka hadlaynaa dowladahoo dhan baanu ka hadlaynaa. Meeshani waxaa la rabaa in sharciga la hagaajiyo, hay-adaha waddankana la dhiso, dhakhtarkanna waxaa weeyaan in nimankan loo sheegoo loo digoo la yidhaha nimanka hadda hadda loo sii digoo la yidhaha waa idinla soconnaa, dhakhtarkani waddankaa u baahan, ma masuq maasuqi kartaan. Waa ninka doonaya inuu halkan wax ka helo.
Dee haye. Jeeyo.
Ha.
Waxa Soomaalidu waxay kama maqashay eelka kii dhigay weergootoy ka aad diranayso iyo ka aad u bal yaa loo de bal yaa xitaa ka la dirayo yaa la aaminaaba.
Kala sheegtay hebel.
Reerkii Muuse Abukar intaad ku socoto.
Guddi waa in la sameeya. Ani waxaan soo jeediyey guddi madax bannaan.
Problem baa ummadii haysataa.
Guddi madax bannaan waa in la sameeyaa, maasha Allah, guddi madax bannaan oo waddanka gudihiisa.
Ee guddida laftigeeda ma aaminaysaa? Eeg talow haddii
Dee haye, guddiga de dad wanaagsan baad raadsanaysaa, dad wanaagsan oo Ilaah ka baqayo oo iimaan leh ood isku hubto. Daahir oo kale iminka haddii aynu diro, dee wayna aamini karnaa Daahir. Eeg, hadduu guddigaa uu ku jiro oo madax u yahay oo qof waddankiina lexjeclo ka hayso, eeg, magaaladii lexjeclo ka hayso, qofkaasi dee waxba ka dayi maayo, hunguri ka dayi maayo. Laakiin nimanka hunguriga ka dayo ee malaf soo malafsanayo waa nimankan dowladda ku jira iyo nimankan kontraktiyada loo dhiibayo ee wixii horeyna waxu cunay ee iimaanka Alla ka qaaday ee dowladdii u arko mashruuc wax lagu cuno ka dhigtay dowladdii. Waa nimankaanu ka digina. Marka anu waxaan kusoo gabagabaynayaa, bal guddigaa ha lagu dadaalo, guddi ha la sameeyo independent, guddigaana ha noqoto dad iimaan leh, dad Ilaah ka baqayo, dad maaragtay wadaniyad leh. Waa ku socdaa.
Saaxiib, intaanad ka degin, intaanad ka degin.
Hal kelmad ma idhahdaa?
Xukuumadda halkudhigeedu wuxuu ahaa gacantaa la wadagelinaya aylaawe markay ololeynayso waxay tiri,
Daahir waa ninkaas. Walaa aad baan idin salaamayaa, wiil iyo gabadhba.
Waayo, ku socda. Wallahi dhibaatan haysatay, Ilaahay waxa sahla markaas.
Horta nin dhowr qodob baad ka hadasheen, bal haddaynu Burco siira dul taagno. Horta adinku marka la dhisaya baad sheegaysaane, haddaba ilaa ma musuqmaasuqsan yahay. Marka la yidhaahdo dhakhtar weyn baa la dhisayaa, dadka loo sheegaya dad reer Burco miyaanay ahayn? Dhakhtar weyn baa la dhisayaa iyo xaruntii booliska laga dhisayaa, haddadana wuu musuqmaasuqsan yahay. Marka labadan baaba horta isqabanaynba.
No, anigu Xarunta boolisku sawta laygu yidhi dhakhtarka weyn kama yara, ila dhakhtarka weyn.
Dee ma la egto, waa qofaan Burco kala aqoon, qof kastaa idinku yidhahay.
Anigu inaan horta eeg xarunta boolisku inay kasoo horjeeday, eeg xaruntii maaha dee, waxa weye qaybta, waa qaybtii.
Qaybta booliska weeye, waa runta, adaa saxsan, waa qaybta booliska. Laakiin waa meel yar.
Ee qaybta Boolisku waa ta opposite-ka dhakhtarka weyna, laakiin anigu gudaheeda maan gelin. Eeg hadda anigu gudaheeda maan gelin ilaa iyo hadda gudaheeda kale ma ogol yihiin berrita haddaan
Dadku ugu soo
Dad baa tegi kare. Aan ku socdo, aan ku yaro socdo, aan ku yaro socdo.
Bal toosiye u daa, toosiye.
Aan ku yaro socdo. Waxa yaab le, laakiin wallaahi bilaahi, yacni dadku hadday caqligaaga caayaan, wallahi waa dhibaato adduunka ah. Waxaan maqli jiray kelmadani marka horeba in garaamarka Soomaaliga lagu daraabay ahayd, caqligaagaa la caayaya. Waar Burco dhakhtarkeedu afar jibbaar buu reer Burco ka badan yahay, wuu dayacan yahay, kharaabaduu noqday. Mid cusub baanu idiin dhisaynaa. Waar dowladdu hadday wax qabanayso, dhakhtarkaasi Burco iyo deegaanadeeda u dhow oo dhan, gobolka Togdheer iyo ilaa Ceerigaa buu ku filan yahay haddii laga shaqaysiiyo. Ma dad aan aakhire joogaa loo sheekaynaya mise dadka Burco degana ku noole kasoo toosayaa loo sheekaynaya? Dhakhtarkii weynaa oo qalabkii intiisii badnayd yaallabaa baaba'a oo maalin walba ka sii daraya. Mid cusub baan idiin dhisaya, kaasaa subar noqonaya, laynoogu sheekaynaya, waanu qaadanaynaa. Waxaa igu maqaala ah oo markii iigu dambaysay gacanta lagu hayey halkii injida oo laygu yidhi Kuweyt baa dhaqaalaheeda bixisay. Xagguu ku dambeeyey? Xagguu ku dambeeyey?
Horta meeshaa dhakhtar baa laga dhigay baa la yidhi. Anigu dee mooji wuxuu yahay.
Oo muu shaqeeyo?
Wallahi waa private. May wuu shaqeeyaa, laakiin waa private, nin baa iska haysta oo lacagta gurtaba.
Bal hadda eega, waxa weeyaan Burco iyo dadkeenu meelay joogaanba, gobolay joogaanba, dadka horta af Soomaaliga waxaynu idhahnaa waxaasi waa tuug. Niow kaali, ninka xoolaha ummadda cunaya tuug maha miya? Ma ninka islaan yar xabadii ayaa ka qaadaa tuuga, mise ka ummad dhan xadaya ee soo ag taagan ee indhaha soo kala haya ee haddana dib u dooranayaan ee xilu doonanaya, keebaa tuug ah?
Walle hareeraha dee meeka ummadoo dhan xaday
War ma waxaynu awoodi kari weyne inaynu ummadda fahansiino tuug wuxuu yahay? Niman yahow, ummadda Ilaahay ee aynu kala duwan ma waxay fahmi waayeen inay bartaan tuuggu waxa uu yahay? Kii tuugga ahaa ee shalay dhakhtarka cunay, kii iskuul cunay, kii waddo cunay ee la og yahay, kii mool meel laga dhisayay cunay ayaa hor taagan oo leh weliba dhar sito, gaari watoo dhex maraya. Maxaa tuug, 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 tuug? War maynu dadka intaan fahansiinana, niman yahow, in la yidhaho waa kaa tuuggii kii waddada cunay oo gurigiisa lagu cuno wadda cune. Wallaahi bilaahi, waxaan waynan iska dayn lahayn. Waaba la sharaxayaaba, waaba kaa sharaf badan yaho, dad baabu shirinayaa oo la dhegaysanayaa oo markaasaa la odhanaya hebel baa yimi. Tuugadu waa mid aynu heshiis ku wada nahay inteenna badan.
Hadda waxaa la isku caayaa muxuu dowladda markuu xilka hayay wuxuu cuni waayey.
Muxuu wuxuu cuni waayey? Dee riwaayaddii ay ka dhigeen Jawaan, Ilaahay u naxariisteeya, ninkii la Soomaaliyo Jawaan. War niman yahow, aynu dadka barno tuugu wuxuu yahay. Culimo weli ma maqasheen ka hadlaysa waxyaaba kale inay ka hadlaan mooyaane. Dadku ma wada xuma, laakiin waxaa la yidhi beentu baa la yidhi haddii lagu celceliyo celceliyo run baabay u eegaataa. War haddii wixii maaragtay xoolaha la musuqmaasuqay, xoolaha la qaatay, wixii wax caadiyaabaa dadkii looga dhigay. War culimmada iyo dadka caqliga liba maynu isu tagno oo aynu bal dadkunu caddayno waxna inaanu caadi ahayn, ay xaaraan tahay oo aan guriga lagu tukan karaynin. Dad badan baa iska dayn lahaa baan anigu aaminsanay, waayo dadku ma wada xuma. Laakiin iminka xoolihii dowladda maadaama ay caadi iska noqotay in la qaato oo aan qofkii lagu maxakamadaynayn oo aan lagu xidhayn oo aan lagu caayayn, dee wax loo shaqo tagaabay noqoto, layskula maba yaabayaba. Waxba ku leeyahay intanaa baan ka qato, gurigan aan ka dhistay, hebel oo orodoo meesha guri ka dhiso.
Iminka Xoolihii dowladda quramaa wixii mashaariic dowladaha kale ku caawiyaan, si cusbitaalkan waxay ahayd ba shirkad dowladdaas wadato inay keensato oo ay ka dhisato.
Dee waa wax ummad ka dhexeeya. Waa wax ummad ka dhexeeya.
Wallaahi In dadka lagu dhibino maahaba.
Okay.
Bal inankan inan ha dhameeyo da eeg Toosiyow.
Okay.
Inaade marka Iminka eeg, dhakhtarkan sida laynoo sheegay waa dhakhtar weyn oo casriya oo la yidhi geeska Afrikaba in loo soo doonto oo wadankana dhaqaale ka soo geli lahaa baa yaa yacni lagu bixiyey mashruuca la bixiyey noocaa yahay.
Bal walaalo.
Maadaama hadda iyadoo aan la bilaabinba aynu aragnay bayska loo diyaariyey inuunan istaahil ku ahayn oo la musuq maasuqay, sow inaynu ka hadallo maaha? Hadhowna kaasina wuu sii kala jeexanaya kuwa.
De ha haddaaban sawnigeeda le car orda oo dadka Burco car orda oo dad Burco Burco 1000 Qof baad ka garanaysa.
Ha, lacagta 4 milyan 4 milyan buu ku dhawaaqay 4 milyan.
Car orda kamarad ku qabta dhah, car intuu leegyahay haddaabuu markaa musuq maasaqan yahay.
Berri taaban odhanaya inama iisoo duuba taga meesha.
Haddaabuu musuq maas dee idinku meel kaleba ha ka eegin, beysku ku yaalla eeg. Weliba kuma beegnaa dhakhtarka, kuma beegnaa, waa cidhifka galbeed ayuu bari ayuu Burco ayuu kaga beegan yahay dhakhtarka. Xaggaana waxaa ka xiga waddadii Berberaaba xidhaysaba.
Inaad
Xagga dambena cid kasta u geeya.
Toosiyo, ikaadi, meeshii jeelka dayrka xidhani waa from halka jeelka u dhow ilaa iyo wadadii Berbere ayaa xidhnayd. Guryaha booliiskuna way kasii dambeeyeen. Marka haddii aan guryihii booliiska lagu soo darin oo aan giddigood la isku kicinin, waxaasi noqon maysa dhakhtarka imika laga sheekaynayo ma noqon
So waxaan ka hadlaya maaha, so waxaan ka hadlaya maaha.
Ma noqon karto.
Markaasaa layna leeyahay markaasaa layna leeyahay dhakhtarka Burco leegyahay.
Oo de horta anigu su-aal baan weydiiyey. Dhakhtarku miyaanu kii hore ahayn jeelka miyaan laami u dhexeyn dhakhtarka iyo jeelka?
Dhakhtarka Burco ilaa kaalinta
Laami miyaanu u dhexeyn?
De haya, wax xagga kalea laga hadlayaa. Dhakhtarkeenna marka ilaan waxa layna leeyahay dhakhtarkii buu leegyahay, dhakhtarku ilaa kaalintii cajab sooma la ega ilaa iyo maxaa la yidhaahdaa, ilaa iyo dee ilaa iyo dooxuu ku dhaadhacsan yahay. Marka qaybihiisa kala duwan la isku daro.
Dhakhtarka Burco aad buu u weyn yahay inaadeer haddii laga shaqaysiinayo.
Markaasaa dhakhtarkaabaa inaga badanba wallaahi bilaahi qaybaha qaar Wallaahi qaybaha qaarkood inaan la tegin dhowr bilood, inaan la tegin oo ciiba furinba.
Xaafad xaafad way leegtay baysku ku fadhiyaa xaafad. Arrintiisa.
Dhakhtarkeeni haa.
Dhakhtarkaasaaba isaga dhexdiisaaba laga dhe qaybtii tiibayda iyo halkaas aan cidiba gaari jirin.
Oo Oo iyo qaybta umulsooyinka inta ka dhul ka dambeeya soo idinka arkay.
Yes.
Xagga TB-da dhinaceeda galbeed hawdka.
Ma dhinacii ma Dhinacii xabaalaha miyaa ka dambeeyey? Dhakhtarka xabaalaha ka dambeeyey.
Intaan xabaalaha la gaadhin dhul badan baa bannaan oo geedhka gudihiisa ah ayaa dhul badan ka bannaan yahay haddii la dhisayo.
Dee inaada waarka umuluhu waa waar keliya, waarka umuluhu maaha enough. So, Burco way kortay, way ballaaratay.
De aniga horta xilli fog baa iigu dambeysay, laakiin dee aad buu u weyn yahay dhakhtarkii.
No.
Haddii la
Burco anigu markii ugu dambeysay aan tegay waan garanaya waa tuugi.
Inaada eeg inanka hadalka u daayo oo dhakhtarka Burco wuu weyn yahay ee qaybihiisaa kala fara oo dee qaybo fara badan, xumaduu leeyahay, tiibayduu leeyahay, yacni qaliinkuu leeyahay, jajab buu leeyahay.
Jajabkuu leeyahay.
Dhakhtarka Burco eeg, haddii iminka guri fooqahoo kala oo dee si wacan loo design garaysan qayb ka mida laga kiciyo oo la dumiyo qaybaha qaar, anigu waxaan qabaa yacni waxa weeye dee guri dheer oo maaragtay liftina loo sameeyo, anigu waxaan qabaa inaaf buu noqon lahaaba.
No, no.
Ha ha.
Inaad dhakhtarka Burco maaha enough, kumaha Burco kuma aha.
Ya.
Kuwaatar xitaa kama aha enough ma aha. Wuxuu u baahan yahay haddii imika dhakhtarkan loogu talagalay meel laga dhigo barxad weyn laga dhiso, waxa laga yaabaa inay Burco ku filnaato. Burco waxay noqotay excessive bay noqotay.
Oo bal horta halkeebaa ka dhigi lahaydeen? Xitaa meelihii biyaha xidheenka ahaa ee biyihii lagu xidhay baaba la iibsado, guryo laga dhistay, halkee banaanoo laga dhigi lahaa?
Runteed.
Okay, hadday arrintani arrin jirta tahay, bal hadda eega, arrin jirta hadday tahay oo dhakhtarku saa u weyn yahay, dee Burco caqliba ha keento. Airportka laleeyahay meel baa laga dhisay, ha laga dhisay dhakhtarkana halkan laga dhisay airportka ku yaallo. Hadduu dhakhtar saa u weyn yahay, aynu maskax keenno, weliba dhiska intaa hadhayna aynu ka faa'iidaysana, inta kalena hala sii dhiso oo base weyn uu saa hadduu dhakhtar dee kaa Burco leegayo, hadday sheekadu saa tahay dee. Waayo qaar baan maqli jiray qaar baan maqlayay qaar baan maqlayay lahaa airport kuma Wanaagsan oo magaaladii baa dhinac walba ka dhafto, airport kuma banaana.
Sidaasaa ugu fiican iyadoo halkaa airportku yahay dhakhtarka laga dhigo airportkana meel kale loo raro.
Waa yahay, haddii dhakhtarku saa u weyn yahay, halka airportkaba ha laga dhigo meesha laleeyahay hala xaadxaadhina hala xaadxaadho.
Saasuu ku fiican halkaas baa ugu wacana magaalada dhexdeedii.
Waayo dhakhtarku wuxuu u baahan yahay baarkeerin weyn buu u baahan yahay. Dhakhtarkan Burcana runtii baarkeerin muu lahayn oo aad loogu dhib qabay, oo marka 10 gaadhi hadday tagto meel kaloo la istaago ama shilalkaa baabuurtu markay dhacaan aad tiraa soo eg meel gaadhi dhigatay maad heli jirin.
Ah, horta male baakin male Baakinkiisu inaa horta dhakhtarkani, horta dhakhtarku inaad dhakhtarkan Burco wuu weyn yahay, xitaa marka xaggan laga soo galo dhinac kasta markaad u eegto, iminka marka dhinacan dooxa laga yimaado, dooxa halkaa taalada Sheekh Bashiir marka laga soo dhaco, halkaa dooxa laga yimaado, yacni magaalada waa dhakhtarkani waa weyn yahay, anigu baan qabaa intuu la halka laga soo aad buu u weyn.
Waddadii weyneyd saas u saaray. Aad buu weyn yahay. Weliba wax Weliba wax kaloo maasha Allah ay ku wanaagsan yahay, dhakhtarka hareerihiisa dhan dowladdaa leh Waa la ballaarin karay.
Yes.
Dee haddaan iminka la qaadan meel kasta dowladda
Halkaa awal makaalin bay ahaan jirtay, meel bay ahaan jirtay in adeero marka laga yimaado halkaa marka.
Kaalintu waxay ahayd cajabtii, waxay ahayd dixda u dhoweyd, Ceelgooni u dhoweyd, opposite-ka ahayd. Ee maya, ee gurye waxa jirtay lix guri oo uu dhakhtarku lahaa oo loogu talagalay dadka emergency-ga qalliinka.
Adigu Dhakhtarka miyaad ka shaqayn jirtay bisinkaay?
Inadeera dee maya, aabahay ba ka shaqayn jiray, aabahay dhakhtar.
Ma waan garanayaa anigu abahay, markaa miyaad dee dhakhtarkii wada garanaysaa boob?
Dhakhtarkii waan wada garanaya, xaggaana ka wada garanaynin?
Imika eeg.
Runteeda wuxuu lahaa guryo gaadhku dadka gaadhka ay joogaan iyo dadka emergency-ga ay seexdaan.
Imika Kaalintii Cajab oo kale iyadoo dunsan baa iigu dambeysay meeshaasi, xitaa ilaa halkaa haddii lagu daro.
Dhulkii magaalooyin cadcad baa laga dhigay.
Eeg inaadeerow.
Waxana waa la wada iibsaday.
Sow dawladdu ma ilahayn Cajabtaas? Sow dawladdu ma ilahayn awil?
Cajab dowladdaa lahayd, yes.
Dhinaceedaa mid cusub laga dhisay.
Waxa dowladdu waxay lahayd Cajab, waxay lahayd meeshii Somali Airlintii, waxay lahayd meeshii insurance-ka, caymiskii, waxay lahayd dhulkaasoo dhan. Dee dowlad bay ahayd. Imka waxa la guryihii waa la qaatay, dee waxba kama noola meeshii, way dhamaatay, way dhamaatay.
Anigu dhakhtarkaa un yaan laynaga musuqin. Anigu waxaan oran lahaa reer Burco, waxaad moodaa Ilaahay qadartiisa Burco inay
Dabaq waxa laga dhisa dhe dabaq.
Dabaq kasta oo la dhiso, si kasta loo dheereeyo, anigu haddadan uu musuqan yahay inankaa toosiye ma yidhi haddadan uu musuqan yahay. Kelmaddaas waan iibsaday.
Waa run.
Xaaway dhegeyso.
Ha.
Wadankan bariga hadeerto, sidaa ninkii hore sheegayey, hadeer magaalada Ceel Afweyn biyo qadhaadh bay leedahay. Inta jeer ee madaxweyne kasta mashruuc soo geliyay biyogelinahoo biyogelin loo soo qaaday, afarta sidaa cuna, afarta sidaa cuno noqda. Marka qoladan wax cunta waa qoladan had iyo jeer dowladda isku dildilaysa ee tobanka magac kala lehee ma boqolo qolo aflagaadanaysa. Waa dadka ku mabay dadka shacabkuna dantiisu raacday. Waa nin tabaanadiisa iibsaday, nin kaaryoonkiisa watay iyo nin ka tahriibay iyo nin guri ka dhistay.
Maya, waa lagu dulmanya, waa lagu dulmanya.
Waa lagu shacabku wuu dulman yahay.
Waa
Raggan meesha isku isriixriixaya saa isu wada garbinaya waa nimanka dee kutaanta ku noqday dhulka.
Laba qolo ayaa maanta ugu habboon inay shacabka u hadlaan. Labadaasina way gabeen. Dabadeedna musuq maasuqi wuxuu noqday wax nolosha ka mid oo loo shaqo tago. Haddii awood kale iyo cod kale aynu yeelan weynay, ma waxaynu samayn kari weynay qofka tuuggaa inaynu dadka barno oo ay dadku wada bartaan oo lagu tooso? Waa maxay? Waa culimada iyo dadkan journalistayaasha ama TV ha ahaado ama Meediyaha.
Walaal, waa la yaqaana, waa la yaqaana. Dowlad waliba, dowladina waa eridaa, dowladina agaasi bay ka dhigataa, dowladina wasiir bay ka dhigataa. Kuwii wasiirada hadda aba annaga dhulka iyagaba cunay, haddana wasiirada laga dhigtay iyo ku xigeen.
Marka culimmadu wax kale way ka hadlaan, sekay ka hadlayaan, sadaqad bay ka hadlayaan, waxyaabahaasoo dhan bay ka hadlayaan, aakhiriya cadaab bay ka hadlayaan, laakiin naarta laguma gelayo miya dadkan waxooda la cunayo? Way ay uga hadli waayeen. Weli maaragtay nin journaliste ah ama TV u shaqeeya oo intuu tegey mashaariicda la fulinayo soo eegay oo yidhi shalay waxaan sawirkan baad aad dadka aad u keenayseen, maantana
Inaan waxbaa laga siinayaa saa tahay isaga jeebkiisa loo duminayaa.
Maantana waxaanaad dhistay xagee xagee wixii tagtay mee nimankii Dadkii saxaafadda ka hadlayey maye, saxaafadda ka shaqaynaya waxaa samayn lahaa maye, laakiin reer hebel baa reer hebel baa reer hebel baa reer hebel baa ku duulay bay yay inoo soo qorayaan oo TV-yada laynoo soo dhigaya iyo odayaal reer saaran.
Ama askar baa loo diraya ama lacag baa la siinaya.
Laakiin wixii ay ahayd in dadka meediyaha ka shaqeeya, saxaafadda ka shaqeeya ay ka hadli lahaayeen, hadday TV tahay iyo hadday journaal tahay, maba garanayaan. Laakiin waxay garanayaan hebel baa hebel maagaya, ka soo duub oo lacag ka qaado. Oo idinka baxay.
Toosiyo, inaadeer meel yar baan kaa tusayaa inaadeer. Horta yaa loo dacwootamaa? Qofka loo dacwootamayaa soo mas-uulka maanta ugu sarreeya maaha?
Shicibku baynu baraynaa, shicibkaynu baraynaa tuugga wuxuu yahay.
Eeg, waxaan ku tusayaa inaadeer inay tahay, Carabta waxay tidhahdaa xaamiha xaaraamiha, kii ilaalinayey ayaa xadaya. Lagama ilaalin karo ninka ilaalinaya hadduu xadayo. Inaadeer, anigoon aflagaadaynahan aanan u jeedinna isaga, madaxweynaheenna maanta jooga Cabdiraxmaan, nin kasta marka uu joogo markaasaa lala xisaabtamaa. Cabdiraxmaan lacagta Imaaraadku tiri waan ku bixinayaa wuu og yahay, oo waa ninkii u tegey ee soo kala soo hadlay ee loo soo dhiibay. Inaadeer, wuu og yahay maanta halka laga dhisayana isagoo dhex taagan buu ka khudbadaynayey. Marka inaadeer, miyuu ku raacsan yahay mise kuma raacsano? Isagaa loo dacwootamaya, ilaan waabuu dhex taagan yahay. Wuu arkaa masaaxadda ay ku fadhido, sbaceka uu ku fadhiyo halka layidhi dhakhtarka waa laga dhisayaa iyo lacagta loo soo.
Maanta wasiir iyo meel laga dhaleeceeyo ma jirto. Madaxweynihii isagoo bartii taagan ayuu ka khudbadaynayaa. Markaas inaadarba waxaynu odhan karnaa dowladdu way ku wada socotaa in la hado lacagtan, mise waxaynu odhan karnaa wasiiradii Burco u dhashay loo soo dhiibay ayaa haday? Kuwii hore kuwa loo soo dhiibaa xadi jiray, laakiin anigu waxaan qabaa in si gaara isha loogu hayo dhakhtarka Burco meesha layidhi waa laga dhisayaa, oo aan iminka saddexdii cishe ugu dambaysayba ka wardoonaynay inaadeer inaanay ahayn kaar baaka magaalada sitida ka dhisan aan joogo. Kaar baaka ma leeka inaadeer. Madaxweynuhuna waa dhex taagan yahay inaadeer, wuu dhex fadhiyaa isagiyo dhex
Laga tusayo aan madaxweynuhu meesha inta cabi balaca iyo dheerka meesha inta Ma dhici kartaa?
Maya inaadeer, maya. Maya inaadeer, meeshana uu tegey.
Ila aqoon eg walaalo, madaxweynuhu de waa qof bini'aadan oo inagoo kale ah. Waxaa laga yaabaa inaanu meesha weligiiba gudaheeda u gelin. In halkaa laga tusay oo la yidhi imka ciidan baa degan, laakiin halkaasaa laga dhisayaa ama
Waa tegey, wuu Maya inaadeer, maya, maya, maya inaadeer. Wuu tegey, wuu ku dhex socsocday, wafdigoo dhan baa tegey, wuu ku soo wareegay, waa la tusay inta laga dhisayo, lacagtiina isagaa gacanta ku haya.
Miyaanay dhici karin?
Bila'aadan baynu nahay, waynu garanaynaa lacagta maanta gacanta Somaliland layidhi waa laydiin soo gelinayaa inta ay tahay, iyo maanta sbaceka madaxweynuhu uu ishiisa ku soo arkay ee uu ku dhex lugeeyey inaadeer waynu aragnaa. Haddaynu marka aynu qofka khaladkiisa sheegno, la yidhaahdo reer baa loo jeedaa amba hebel baa loo jeedaa, waa khalad inaadeer. Berigii dowladdii Silaanyana Habar Jecladaa cuntay, tan maantana reerka joogaa cunaya, waana kileer.
Dee walaalo waa la duminayaa.
Hadhowta yaa la odhan sidaasaa dhacay, saasaa dhacday.
Dee malaa waa la duminayaa, tii horaa la duminayaa ee Ingiriisku ka tegay baa la duminayaa. Malaa waa la banaynayaa meesha waa la banaynayaa ee xaggana
Madaxweynuhu ayaa laga dhisayaa buu yidhi.
Maya, ama dumi ama ha la dumiye ama yaan la duminin, meeshu dee dhakhtarka Burco ma la eegaan idinku yidhi sideedaba.
Ma leka.
Sideedaba ma la eegaan karta dee. Wax kasta samee, miyaa dhulka la kala jiidayaa sidaa cunjirka miyaa la kala jiidayaa mise waa intan dadka u muuqata dee?
Waa haddaanay nagu odhanin dhulkii uu deganaa jeelka iyo faamiliyadoodu, booliiska iyo
Wakaa haddii lahaa jeelkaa la fujinayaa ilaa
hadday nagu yidhaahdaan dhulkaas oo dhan, waxa weeyaan waa wax laga garan kale, laakiin booliiskii waa la haystaa, guryahoodii ma aha, haddana xaggee la dhisayaa?
Ama waa in la yidhaahdaa dee waa dhakhtar yar oo wax yara, wax yar baa la dhisaya, ama waa in la yidhaahdaa.
Sidoo kale dadka qaar baa igu yidhi shalayto mar baa laysyidhi meeshii taaladii halkaasna anigu meel yar baan u aqaanay.
Waa wax yar halkaasi taalada Sheekh Bashiirna.
An waan la yaabay halkaas.
Taalada Sheekh Bashiir haddaan beenta iska ilaaliyo oo aan qiyaaso xilli hore iigu dambaysay kama weyna Kama weyna afar balood ama lix balood, 10 balood maba gaari kartaba.
Taalada Sheekh Bashiir meer ma ahayn. Gebigeedu waa laba baloog, waa laba baloog. Baloogba maaha halkay ku fadhidaan.
Okay, bal ii kaaja.
Laba baloog kama weyna, laba baloog.
Meeshaa taaladu ka dhisan
Afar balo waa afar baloodh oo sii kala berigii lagu dagaalamayey waa lasoo qiyaas, waa afar baloodh oo sii kala jeeda weeye inaadeer.
Walaal, ma balood baa mise waa baloog? Afar baloog ma gaadha baan kugu idhi taawana.
Waa afar baloodh, baloodhada Burcee yaryar ee la xisaabo.
Waa
waa afar sii kala jeeda weeye.
Ma intaa way ka yara weyn tahay saan u malaynaya, way ka yara weyn tahay. Laakiin
Hareeraha waa kii laga degay, hareeraha laga degay.
Wareedhe, markaynu caqli saliima aynu ku eegayno dee aynu doonayno waddankani, horta waddankeenu wuxuu ku xun yahay balaan nolosha dambe aba ma leh. Waxaa la eegayaa baahida markaa taagan. Afar qof baa xanuunsanaysa, afar qof baa loo dhisa. Iminka dhakhtarkana ka sheekanaya hadduu yahay mid ka weyn kii aynu haysanay, magaalada gudaheeda iyo eeriyadeedaba uma baahna in laga dhiso. Wuxuu u baahan yahay, ila wuxuu yidhi gobollada bariga oo dhan baa imanaya iyo kuwa galbeedka, in meel fog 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 oo bannaan, beertii Musaxad meel la eg, in la waageero weeye oo la dhagax dhigo. Dowladdaas
Ninkaas waa asal reer Burco, Muuse beertiisiiba haddaad sheegtay
Haa, marka Beerahaasoo kalea loo baahan yahay, dhulkaasoo kale.
lagu kala tegiye.
Geeyo Yiroowe ama dee Aroori.
Yaa eeg, marka nolosheenoo dhan baa waxay ku seesan tahay maanta maxayna.
Banaankaa waaweyn
Bal hadduu bannaanka Ilaahay inoo dhagax dhigo oo dowladdaas inta inoo dhisaysa inta inooga dhisto, inana aynu sii kororsanno, ila waa nool nahay oo dad baa waddanka ku noolaanayeen. Madaxweynayaasheenu maba laha aragtida. Airport baad arkaysaa, waxa lagu airportkii baa la kordhinaya, qol baa lagu kordhinaya. Maxaa u diiday inuu 10 tiir oo waaweyn intuu u sameeyo, dowlad waliba markay timaado ay shubkaas sii samayso, uun uu weligii iska socdo, dhinacana dadku ka degaan? Waa dadkeenu iyo waa wada waali waxaa.
Horta in gobolka laga guuro kow waxa ka ah.
Kow waxa ka ah airportka la xidhay, in gobolka laga guuro. Somalia noqol gobolka laga guuray. Anigaygan ayaa faamiligayga laba jeer geeyey. Waxaan damcay inaan Burco tago, wallahi markii dambe way igu adkaatay. Ilaa shan family baanu ahayn, inaanu tagno way nagu adkaatay. Saanu lahayn berri aad tagteen, saad may tagteen baa waqtigiiba naga dhacay. In markaa gobolka
Wallaahi xalay baan ka hadlayay, xalay faamiliyadii way iska joogeen markay waayeen diyaarad. Xalay baan ka hadlayay.
Gobolka in laga guuro kow waxa ka ah dhakhtarka, maxaa leeyahay, airportka Burco. Laba shay oo keliya gebigeedaba ku filanba. War livestock, war Daahir, adiga beertii misaxaadba sheegay, livestock Burco xaguu ku dambeeyey? Livestock Burco oo mashaariic laga fuliyaayey gobollada bariga oo dhan bay ku filan yahay iyo berisuu ahaan jiray haddaad xusuusato.
Waxaas dhan waa la cunay.
Livestock iyo airportka war gobolka ma loo sameeya? Wax kale ayaan loo qabanin, labadaasoo qura iyo dhakhtarkeedii.
Tallaagadihii loogu talagalay kalluunka, suuqa kalluunka, tallaagadihii loogu talagalay ee ninka loo diray ee la yidhi ka soo iibi Thailand meeye, ee weliba laynoogu deeqay? Inaadeer jarradda itixaad baan halkan kuu soo dhigayaa. Wuxuu yidhi ninka mucaawamada ka hadlayay dhakhtarka ee Imaaraatiga, dhakhtar ka muuqda Geeska Afrika. Eeg, wuxuu yidhi dhakhtar ka muuqda Geeska Afrika ayaannu iminkana u dhisaynaa, inaadeer.
Anigu waxaan odhan lahaa markaa haddii reer Burco caqli hayaan, airportka Bartaa airportku yahay laga dhisan anigu odhan lahaa.
Ninkaa dhakhtarka sheegaya. Maxay iyagu gacanta ugu qaban waayeen?
Lacagti miyaa la qaybiyey? Ma Hargeysana in baa laga dhisayaa miyaa Burcana?
Maxay iyagu ugu soo dhibayaan dowladda?
Ma la qaybsaday lacagtii? Ileen caqli maaha waxaasiye.
Hargeysa waxaa laga dhisayaa dhakhtarkii Thailand inoogu talagashay, dowladdan Taiwan dhakhtarka inoogu talagashay ayaa laga dhisayaa.
Maxay inaad wadamada markay deeq saa sameynayaan inay iyagu shirkadda keenaan oy daba socdaan oo maalkii iyagu kolba in bixiyaan, ay mar qura inay sii wada daayaan maahe. Maxay gacanta uga ridayaan siyaasiyiintu? Way siyaasiyiintu dantoodun bay eeganaysaay. Iminka dhakhtarkaa la dhisay maaha wax ka soo baxay cashuurtii iyo dadkii Somaliland. Waa dad baa ku deeqaya, waa wadan maxay ahayd saaxiib iyo ilaaqaad la leeyahay. Iyagu iskood ma maamulaan, way ogyihiin dowladda Afrika oo dhan inay iska musuq maasuq yihiin. Sidii ay doonayna Geeska Afrika oo dhan dhakhtar ah hadday doonayaan, waa inay iyagu iskood maamulaan. Iminka airportka Berbera markay dhisayaan, dee cid uma dhiibaan, iyagaa dhisaya iyo DP World. Haddaba markaasi iyagu iskood may u dhisaanba intay injineero keenaan Imiraatiya, maxay ahayday, dadkii shaqaalaha gacantana waa caadiyo haba noqoto.
Taa dhaqaale iyagu ku leeyihin, dhaqaalahooda eeganayaan, laakiin kan ma dhaqaale ku leeyihiin? Dee kan dhaqaale kuma laha iyagu, haddee dadku baa loo dhisayaa.
Dee inay dowladda ugu dhibaan maaha, waa inay shirkado iyaga ka yimid ay gacantooda ku dhisaan.
Aniga waxay la tahay waxay ku wacnaan lahayd iyadoo guddi loo sameeyo.
Halkaan ku jiiday dhiiba.
Haddii kale waa lagu ceebeynaya, madaxweynahaasaa lagu ceebeynaya haddii kale guddi loo sameeyo.
Inaad dowladda samaysa waa dowladda China. Dowladda qura ee samaysa inay iyadu dhisto waa China. Sababtuna waxa weeye China waxay jeceshahay lacagtu inay iyada ku soo noqoto maca shaqaalaha iyadaa keensa, laakiin dowladaha kale ma sameeyaan.
Waaya, war waa idin salaamaya marka hore dhammaan.
Turkiga bas waa inuu sameeyaan u maleeyahay.
Halkaa hal erey aan ka idhaahdo bal. Sidaynu wax u doonayno ma haddaynu nahay dadka shacabka ah, iyo sidaynu wax u dooranayno, iyo sidaynu hadhow natiijo uga sugayno, waa waxaan islahayn. Bal waxaad eeg sidaanaynu wax u qiimeynayno iyo sidaynu u caadifadoonayno iyo sidaynu kolna u oranayno Burco waa sidan iyo Burco waa caynkan, waxaan waa wax isla maaha. Burcod berigii hore waxaa la oran jiray siyaasigeeda hagrada sidana caynkana. Burco horta weligeedba iyadun baa sakratay, cid kale la dhaafi maayo. Xisaabtanka dowladda la rabo in lala xisaabtamo. Mid yaro gala muud galinaada. Marka la rabo dowladda in lala xisaabtamo.
Qofkan raadiyo ku furan yahay waayo?
Waa jee waa kaa.
Jeba.
Haa, ma jay baa haa.
Jay baa maanta caawa marqaansan.
Ama murqaansanee, malaa wuu ka soo baxay markuu ka soco.
Marqaanka laftiisu ka soo baxay miya? Waayahay.
Balika biska miyaad soo jeedaysaa?
Hayna adeer, haa.
Intay leeg?
Xoogaa adigu waan soo jeedayaa. Waad ka jiibso, anaa ka xidhaya hadday iswaalaane.
Ayo.
Waa iska ciyaaraya ku socda ku socayaalo.
Haa, marka la rabo in In la rabo marka niyo sheekeynaysaan waa idinla yara, mararka qaar anu waa idinla yaaba, laga yaaba inaan idinka khaldanahayba, laakiin waxyaabaha qaar anu waa ka yaabaa. Haddii la yidhaa Burco wax loo dhisayaa, Burco is haysataa, is arkaysaa madaxa iskula wada jirta, halkanaa laga dhisayaa, xaafadaydii lagama dhisin, halkanaa caynkana, halkanaa caynkana. Maxaa waxyaabaha noocaasa inaad arow idinku wacan? Horta waa su-aal isweydiin leh, sababtoo ah shayga Burco soo kordhaa halkii la doonaba ha laga dhisee, reer Burcaa leh. Hargeysa marka wax laga qabanayo, Hargeysa waxaasoo mashaariicay waxay u heshay, cid saysatay, cid isku jiijiidanaysaanay arag. Haddii dhakhtar loo dhisay, dhakhtar waa la dhisaa, haddii iskuul la dhisay, waa la dhisaa. Waxoodaas iska nuugayaano, xaafadii la doonaba ha laga dhisay, waa la cunaa. Laakiin Burco far looma taagi karo. Maalinta far yar loo taago, halkaasaa la wada haystaa, qola iyagoo wada qaylinaya, caynkan maxaa halkan sidaa loo sameeyey, qoladana halkanaa loo durkiyey.
Ayaalo reer Burcaa tahay?
Ma yihi, laakiin xaqiiniyo anuu Hargeysa yaallaan idin cuna anugu.
Okay, Ilaahay ku calfo.
Ilaahay ha noo calfo.
Ah, no, no, hanawaalin, waa reer Burc, waan qana ninkan, waa Habar Yunis, waan qana. War been dadka ha u sheegin.
Dhegeyso.
Dadka ha isku dirin. Jamballa iyo balaayaa tuurtaane.
Maya, runta.
Garanayaa, dadka ha isku dirin.
Maya, maya, horta runta waa horta fantama.
Maasha Allah.
Maya.
Inaad ogeyn.
Hadda cidiba iskuma haysan halkaasaa laga dhisaya iyo halkanaa laga dhisaya.
Maya, maya.
Ka yaabay.
Maya.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Gooraanba sheekada arrintaas xaawa inaad waa ogtahay
Ayaalaha la yaabin, 20 jir, 30 jirka Habar Yoonis reerkiisu isu yaqaan. Wallah inaad arkay weligaa nin Habar Yoonis oo yaroo kule reer Burcaan.
Waa kaa dadka cilaajka igu soo kaceen mudka iga.
Maya, eeg, dadka ha caayin, eeg, inaad laguma caayin, eeg, laguma caayin, eeg, waxaad adigu laftigaa qalad baad samaynaysaa. Hadda layskuma haysan halkaa ha laga
Laguma caayin ha odhanay, ukaadi. Wuxuu ka sheekeyn waxa reerku ka sheegay, ma reer ban ka sheekeeyey? Waxaan idhi reer Burco ba, waxaan idhi wixiina qabsada, wixiina raadsada.
Haye, adigu eeg, kalbada laguga haystaa waxa weeye, waxaad tiri waxay isku haystaan halkan ha laga dhisay, halkan laga annagu iskuma haysano iminka halkan ha laga dhisay, halkan ha laga dhisay. Waxaan isku haysanaa dhakhtarka lagu deeqay iyo meesha loo asteeyey isma leho, waa la musuq maasuqay durba. Annagu taasaanu ka hadlaynaa hadda, ama nala jaan qaad ama ha nala jaan qaadin, waynaadna fahantaa.
Maya, horta adna inaad fahamtay isku day aduguna haddaba degdegine. Ninkana jawaabtuu bixiye horta maama qaso si fiican uma maqlaysid.
Dee maya, abaa.
Waa kale imika eeg.
Anuu qurunka iyo reeraha iyo Am daahirow, inaad haddii caqligaaga intaa ku siiyee, haddaad dee dadka caqli badan tahay, dee magaaladaad ku mari layde.
Dalkaagu masaxayay. Dee reer soo imika soo reer Hargeysa ma tihid? Ma been baan sheegay? Sodiga nagu yidhi reer Hargeysa.
Waa ku dhashay, waayo saanu ahayn.
Dee waa kaa, intaasun baan sheegay dee inaad reer Hargeysa tahay.
Habar Hargeysa ma jirto, ma taqaanid indhalaanta nala soo gelaysaa.
Ayo.
War balyaabkan.
War ayaalo, mad hadli mise waad naga degin adeer? Anagu nasaysu ma jeedne.
Maya, inaadeer indhala-aantaas horta iska qabanaya. Marka indhala-aantaas iska xidho ayaan anaa hadalkayga watay ama de halayga qabto ha aamuso oo mid soo galo.
Daahi Muud ku galay oo ku soco.
Ha, maya, maya, de runtu ma fantaa miyaanay jirin horta? Ma jirta? Ha iyo maya.
Maxaa jira?
Ninkaas wuxuu wala nin walaaqu
War ninkii wuu aamuso, muud ku galay.
War ka baxay, ka baxay, war ka baxay. Inaad dhiiqada ma aqaan, inaad ere ka baxay, anuma korkaa saraan ka hadlaa. Iska daa. Iska soo dhaaf waxaas. Maya, ayaamahan oo dhan ba inaad waxaan maqlayey meelahan socialka waxaan ku maqlayey, waxaasaa la qabanayaa, waxaasaa la samaynayaa. Caawa markaa caawa arkaysa waa maqlayay, laakiin
Yeah, I give it back.
Ninkaas shaqada culus baa caawa. Ayaamahan oo dhanba waxaan maqlayay halkana sidana iyo halkana caynkana iyo sidana sidana. Marka aniga tala ahaan iyo naseex ahaan baaba iga tahay. Markaan saa u hadlaya, waxaan leeyahay calashaan Burcooy, wax badan baa la yidhaahdaa, waa laydin hagraday, wax badan baa la yidhaahdaa, maxay ahayd tale wadankii baa ka hadheen, wax badan baa sidaa la yidhaahdaa. Maanta madaxweynihii oo la leeyahay xaggaasu kasoo jeedaa baa jooga. Wixiina ka dhacsada, ka daadsada, xiniyihiisa qabsada. Waxaad tidhahdaan waxaasaan u baahanay, waxaasaan u baahanay, waxaasaan u baahanay. Wadada loo maro u mara. Laakiin bahashan xagga imika maasha Allah anay qabsatay. Habeen hore halkan lagaga hadlaya qolkaaga inaad adoo fadhiya lagaga hadlaya lalahaa sayladaa caynkana caynkana caynkana.
Waxaanaasaana waxaanaasaana waxaase waan ka wiswisay, ma soo gelin, laakiin anoo hoosta jooga wallahi waan arkay.
Warheedha nin yahow ah ku marmarsan wixii shalay tiyo darhata laga hadlaye, maantaa la joogaaye. Iminka dhakhtarkan Burcaa laga hadlaya iyo meesha laga dhisayaa ma ku filan tahay? Waxa la isku haystay bari iyo galbeed iyo qabiilba in adeer ku jiiday.
Maya, Ima jiirin.
Annagu Cabdiraxmaanna ma haysano.
Ima jiirin.
Xiliyaha sheegi sida ummadda kuma dhegno ee waxaanu ka sheekaynayna uun halkan ma ku filan tahay in dhakhtar laga dhiso? Daasool waxa weeyaan haddii aad adigu Burco kala taqaano, waxa weeyaan measurement baanu meesha ku haynaye, bal ku soco oo iska daa ninkaas ay jawaabaya shalay tay maasha Allah tiri shalay maanta ka dambeysay. Today is today weeyaan. Bal today ku soco, bal waxaad odhan lahayd.
Maya, in adeer tudhaydaaba waa ka dhaqaaqaya, dhib ma lehee. Haddii aniga halkaa la sheegayo aqoon badan uma lihi, mana arag se, laakiin hadday yar tahay idinka saa u sheegaysaan hadday tahay, dee madaxweyne waa joogaa, dadkii ka mas-uulkaana waa joogaan, waa oran kartaan reer Burco intaa soo baxdaan, wixii aad ballan qaaday intuu leegyahay, halkuu ku filaanayaa, intuu leekaanayaa, qorshe aad ugu tala gashay muxuu yahay? De waa in dadku wax isweydiiyo, wax isweydiintuna ma xuma. Dowladda hala xisaabtamaan reer Burco intay soo istaagaan, dowladda hala xisaabtamaan, reer Burco mudaysane hala xisaabtamaan, ha idhahdaan waxaasaan rabnaa. Laakiin anu kala daadashadiinaas waa waxa halkaa u gaadheen, taas markaas maan idiin sheegaya keliya. Laakiin wax idin idimana caayin, idimana dhalina, waxaan idin idho wixiina si toosa u doonta oo wixiina midnimo ku raadsada, waa helaysaane. Wixii idinka dhimanna dee ka qabsada.
Waa mahadsantahay walaal.
Waaba intaas.
Thank you. Isaaqo, ku soco Isaaqo, mise Daahir Sheekh Saxaaq baa lahaa?
Hey, aniga ku yar socon maaha illa anu marka hore su'aal ma weydiinayay namadii lahaa mashruuca ma garan waayo reer Burcano miy.
Ku soco.
Waxaan oran lahaa markaan dan guud ka hadlo, wax kastoo dee dowladdu ay ka fulinayso dadka sore Somaliland u fulinayso waa wax noo soo wada biiray. Marka sidaa horta uu sheegay, Burco dadka jooga waa inay la xisaabtamaan dowladda. Anigu waxaan u arkaaba horta dadka siyaasi kasta hadday tahay bari iyo galbeed iyo waxaana ragaadiyey waa musuq maasuq. Waxa fiicnaan lahayd dad la jeclaa wadanka kale oo sida dadka qurbaha jooga ee soo arkay mashaariicda iyo dowladnimada in loo dhiibi lahaa. Hadday noqonayso maxay ahayd mashruuc wadan kale ku caawinayo sida dhakhtarka, iyo hadday noqonaysaba maxay ahayd mid dowladda cashuurtii soo gashay ee jeebkeeda ka fulinayso. Intaa markaan idhahdo dadka reer Burco iyo dadka Ceerigaabo iyo dadkaasi, waxaan odhan lahaa in badan waxaa dhibaato haysata hadday maayarada noqoto oo shalay oo ugu dambeysaan ka dhagaysanayay inay maayarka magaalada jooga maayar kastoo yimaada uu xoolihii dadka dhacayo. Maxay ahayd khashinkii lagu ururin jiray $5 iminka $15 lagu ururiyo, uu gaadiidkii dowladda hoose uu dib uga kareynaya shirkado gooniya, mid kastoo yimaada uu ka lacageysanayo. Hadday noqoto wasiiradii iyo dadkii u hayeyna, marka waxay u baahan yihiin dadkii iyo bulshadiiba say iskula jaan qaadaan. Burco waxay u baahan tahay iyo gobollada bariga oo dhan inaa loo sameeyo wacyigelin ballaaran oo shacabkuna ay cashuurta bixiyaan, ay ku dhiireen cashuuraha bixiyaan, dadka u haya maaliyadda ama wax loogu dhiibana sideedii u fuliyaan. Marka mashruuc fara badan bay u baahan taho horta halka educationka ah. Iminka bariga galbeed anaa waddanka uga qaaday, galbeedku wuxuu ku yar dhaamaa bariga. Si kasta wax lagu dhiibo ama wixii maayarkaa jooga ama siyaasiga waxbuu ka fulinayaa. Iminka gobolada bari waxa haysta dhibaatada haysta, qofkii wax loogu dhiibay isagu baa jeebka gashanaya. Iminka dowladaha hoose oo dhan bal ka waran, tan Berbera, tan Hargeysa, tan Boorama, tan Gabiley, waxun bay fulinayaan. Laakiin goboladii bari wax ay dowladdii hoose fulinaysa ma jirto, shicibkiina cashuurtii si loo baahna uma bixinayaan. Marka waxaa loo baahan yahay in wax maamulaya iyo shicibkaba loo sameeyo education wax la idhaa oo la baro dadka say dowladnimadan iyo danta guud inay dadka oo dhan wax wada anfacasa tahay. Intaaba aanu ku biirin lahaa. Gobol baa jiray Hindiya ku yaallo beri laga quusto cashuuraha bixin waayey, la xidhxidhay. Markii dambe nin economistia oo dhaqaaliyahana loo geeyey. Dadka waxay u baahan yihin baa layidhi education in loo sameeyo, wacyigelin dheeraada oo dowladnimadii iyo waxaan cashuurta iyo danta guud waxaa la baro.
Xitaa kii hadhow toole qabanayay ee maayar hadduu noqonayo, hadduu siyaasi noqonayaba, bulshadaabuu kasoo dhex baxayaa, wixii dan guud buu arkayaa. Intaa baan anu kusoo biirin lahaa gobolada barina inay cashuuraha ku dhiiraan, dadka wax loogu dhiibayn inay ku dhiiraan, inay dib wax u geliyaan. Iminka maayarka kii ka horreeyey baa 3 milyan oo lacaga lagu lahaa, haddana kan baa iminka waxbuu qabanayn dadkii oo dadku lacagta ka ururinaya, waxoogina intaa uu joogo jeeb ku shubanaya. Waa example ka mid ah. Marka waxaan u odhan lahaa dadkan inay airport loo sameeyo way sahlaan. Waa dadku way badnaadeen, way weynaatay Somaliland, sida gobolada bari oo dhan wixii tegaya airportka u helaan oo dadkii faamiyadooda markay qurbaha kusoo noqdaan airport ilamaa maxayd Hargeysa, Boorama, Hargeysa, Ceerigaabo, Hargeysa, Burco oo loo baahan yahay. Waa wax loo baahan yahay hala sameeyo. Dadkaa wax loogu dhiibayna education ha loo sameeyo, dadka qurbaha joogana wacyigelin badan ha u sameeyaan shicibka iyo siyaasiyiintaba. Waxaan waa wax dadkooga iyo mustaqbalkii dhalinya ciyaalkooga iyo jiilasha dambe oo dhan laga faa'iidayo. Dhakhtaradu dhisay Ingiriisku ee awowayaashan joogeen baa ilaa iminka aynu ku hoos noolnahay. Waxaa ceeb bay nagu tahay dowladdii Afweyne ee la caayay baaba ina dhaantaba. Somaliland waxay usoo bireen, laakiin dad badan oo siyaasiyiina ayaa ka ganacsanaya, jeebkooga ku sameynaya. Dad badan oo qurbaha jooga oo wadaniyiina way jiraan, dadka in wax loo dhiibaa fiican.
Isaaqow adeer Afweynaha soo qaadin adeer, ha odhan wuu ka fiican yahay meel kama
Intaa baanu kusoo gabagabeyn lahaa. Anu melihi fiicnaansho muu fiicnayn dadka uu dhibaya halka danta guud.
Maya inadeer hadal qaadkiisa Inadeer inaga daa.
Haye, marxaba. Waxaan ka wadaa aduu qofkii wax loo dhiibo inuu wax dhiso, hadday wado tahay, hadday iskuul tahay, hadday xanaano tahay, dadkii shicibkii danta guud la baro, education loo sameeyo, waxaan inay wax guud tahay, iyaguna cashuurta ay ku dhiiraan. Waayo gobolada galbeedku si cashuurta u bixiyaan, barigu uma bixiyaan. Dadkii wax loo dhiibayay siyaasiyiinta ahaana sidii dadka wax loogu dhiibay wax uguma dhisayaan. Marka intaa baanu kusoo gabagabaynaya, education loo sameeyo, wacyigelin dheeraada dadka qurbaha joogay, sidaanoo kale aqoon-yahanadii laxajecla la intay yimaadaan dalkii oo iyagu ku dhiiraan inay wax qabtaan. Taa baanu odhan lahaa si dadkii u horumariyaan.
Waad mahadsantahay, aad baad mahadsan tahay.
Ma yaro qaataa?
Farduus, Daahirow qaada inaadeer, soo dhawaada Farduus iyo Suluumiya.
Siday Waa idin salaamaya Dhammaantiin.
Salaamaya dhammaantiin, waa dhowna.
Idin salaamaya, soo dhawaada intiinaa dambe iyo intii horeba. Horta waxa weeyaan qofka bini'aadankii markuu ogaado baahidiisa, dhowr jeer baan ku celiyay kelmadda, laanna waan garanayaa, waan ogahay reer Burco baahi midaysa ayay wada leeyihin, laakiin ma garanayaan in baahidaasi midayso. Ma odhan karayaan dhakhtarka madaxweyne aanu doonayna gobollada intaasa looga imanayo, ilaa waxaa la socda aqoon-yahankii kuwii sheeganaya, odayaashii koofiyadaha waaweyne, wixiiba waa la socdeen markuu meesha tegayay ee weliba degaanka lahaa annagaa ka soo jeedno, waa kana hor orday. Waxay odhan kari waayeen dee madaxweyne halkani boos dhakhtarkanu doonayna la eg maba ahaba.
Waa halkeena adeer oo halkan laga dhisaya? Waa halkeena? Bal halkaan ha noogu darin adeer.
Waa halkii weeye guryihii booliska ee maxaa saldhiggii halkii xaruntii booliska ee weyneyd.
Kuwii halkii guryihii for basaska kay waaweynaa, jiingadaha waaweyn ahaa.
Ha, ee boolisku lahaayeen, in yaroo kasoo bannaan weeye, in yaroo ka bannaan guryihii la dumin maayo, qayb yaroo bannaan weeye baa lagu leeyahay. Marka madaxweynaha dadkii qoorweyntii gobolka oo dhan baa la socday, waa odhan kari waayey madaxweyne halkan iyo dee mashruuc isma laha. Xitaa waxay iska waayeen nin keliyo beer uu leeyahay oo bannaanka dhinacay doonta magaalada kaga taalle, dhulka dhakhtarka lagu dhisayo bixiyo oo yidhaha madaxweyne halkan ma qaadaysee, beeraha aanu ayda ka oodanay cidlada ah nin ku deeqa dee dhulka aan cidlada ah iska wada wateen.
Daahiro, inaadeer kaa dhex gale, ma laga yaaba inuu balaanba ku socday oo already-ba loo soo sheegay? Waayo markaad meel wax ka dhisay, weliba wax muhiima dhisayso, waxay weeyaan waa inaad gambling samayso, waa inaad tidhaahdid halkee halkee, waa in meela lasoo doorto oo aad dabeetana viewga lagu tuso, lagueeda waa halkaa, waa intaa, waa sida halkaasay ku taallaa.
Waa loo sii qorsheeyey, haa.
Maaha inaad iska choose garayso intaad gaari kaxaysato meel gasho tadee halkan baa la dhisay. It does not make sense, wallahi.
Wasiiraa ka soo horreeyey 7 casho joogay, sii ballaangareeyey danta guud iyo dhulka dowladda ka bannaan intay wareegeen wareegeen.
Halkaa yar odayga usii xaydxaydhay, laakiin de odayguna wuxuu ahaa wuu garanaya waddanka wuu joogay, inuu yidhaha war halkaas ma qaadaysa dee balaanka iga xumaynina. Taasi waa mid. Mid kalena dhaliilna horta waan iska ogahay, waa runo xaafadahan bariga iyo galbeedku sheekooyinka waa la imanayaan, xaggan ka dhis iyo xaggan ka dhis, laakiin iyagu wax eeda kuma leh. Madaxweynuha dowladda ayaa mashruucan dhisaysa, maqaadhaan baa lagu dhisayaa, soo mashruucu wada xukuumadda fulinaysa maaha. Cidba isagan u sheegin ila baahidii ummadiisu ka shaqaynayaa. Danta guud beeraha waaweyn ee xoolaha loogu talagalay ee magaaladaba ka foga, kaba dheere ka shishaysa ama yirowa ka shishaysa, isagoo mashruuciisa wata intuu tago inuu dhagax dhigaya meel ku filan dadku. Qofka reer Burco xanuunsanaya dhakhtar lagu daweeya isaga u muhiima, laakiin muhiim ma aha inuu xagga gurigan kasoo horjeediyo inuu gurigaa dambe ka horjeedo. Waxaana waa isku baahi. Go-aanka waxaa iska le.
Daahirow, anigu su-aaltaa ka duwan baan qabaa. Burco waa bariga Burciyo iyo galbeedka Burco, marka hore way kala tahayba. Inkastoo halkan aad ii sheegtay iska meel shan taraala ay tahay oo dee dhakhtarkii weynaa ku beegantay iyo jeelkii weynaa ay ku beegantahay, haddana galbeed bay inta badan xisaabsan tahay. Bariga Burco miyaanu xaq u lahayn inuu mar yiraahdo daanteeda waxna laga dhiso shacab bay noqotay? Waayo galbeedka Burco wuxuu qaatay matalan sayladii, wuxuu qaatay biyihii, wuxuu qaatay maxkamadii sare iyo maxkamadii hoose, jeelkii weynaa, dhakhtarkii weynaa. Haddii bariga Burco laga dhiso maxaa khaldamaya?
Ilaano anigu horta dhakhtarka weyn iyo meeshuu raaca anigu muhiimba uma arkaba. Waxaa ii muhiima inaan helo oo Burco ku yaalo.
Maya. Muhiimka sheegi maayo. Haddii matalan bariga Burco iminka shacab buu wada noqday, haddii la yidhahdo dowladda bar ha la geeyo, maxaa dhacaya?
Anigu waxaaba ku leeyahay madaxweynuhu Inuu madaxweynuhu go-aanba qaato isagoo aanu bariya galbeed toona u eegin oo odayaal daba ordini, inuu go-aan xukuumaddu leedahay uu ku fuliyo oo dhakhtarkan waxaa la yidhi waa gobolladoo dhan baa looga imanaya, galbeed ilaa bari. Marka meel qaadaa loo baahan yahay. Iminkadaa waxaan aaminsanahay fikirkaa xunee labada bariya galbeedka inuu si dhexdaaba dhigba oo meel kaloo banaanba uu waayo oo halkaa isleeyahay iskaga jeedi.
In la isku qabsadaa khaladaba de marka horeba galbeed bay wada xigaan.
Maxaa iskaga qabsanaya? Anigu waxaan ku leeyahay dowladda
Xarumihii dowladda oo dhanba galbeed bay wada xigaan.
De hadday jirto waay, maxaa nagaga maqanba hadday jirto?
Way way kaaga maqan yihiin iminka in adeer qofka matalan neefka ariga iyo neefka ariga iyo ceerigaaba gunteeda laga keeno, waxaa la keenaa kaba dheere agtiisa la geeyaa.
Meesha Inaad
Subaxii intaa tagtaabaad gaadhta, haddana soo saarataa gaadhi soo saarataayo, lama soo lugeyn karaba. Taas way kaaga maqan tahay.
Kan Kaleba soo muu keeneen yurowga shadiisa haddii ay noqon lahayd sayladu maxaa dhibay ku
Dee may waa eeg, waa la isku qaybiyaa waxyaabaha dowladda oo kale iminka.